Maamulka degmadaasi Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaaga ayaa gaadhay deegaano hoos yimaada degmadaasi Ceel Afweyn. Kormeerkani oo ahaa ay maayirku ku tageen deegaanadaasi kormeer ay ku xaqiijinayeen xaaladda nabadgelyo, weliba xaaladda nololeed ay dadkaasi ku sugan yihiin. Waxaana ka mid ah deegaanadaasi ay gaadheen maamulku deegaanka Xamilka, Beerweyso, Garabcad iyo weliba deegaanka Boodhley iyo deegaano kaloo hoos yimaada degmadaasi Ceel Afweyn. Maamulka golaha deegaanka ayaa dadka deegaanadaasi waxay ka xog wareysteen xaaladda ay ku sugan yihiin, islamarkaasina ay kala hadleen dadka deegaanadaasi halkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay meeyarka degmadaasi Ceel Afweyn, Cabdiraxiin Yuusuf Axmed, Xildhibaan Khadir Xuseen Cabdulaahi iyo weliba Xildhibaan Yuusuf Maxamed Diriye ayaa dadka deegaanadaasi waxay kala hadleen xaaladda ay ku sugan yihiin.
Waxaanu joognaa in dhoweed baanu ku maraynay kormeer tuulooyinka bariga degmada Ceelafweyn, anagoo u kuurgelayna xaaladaha nabadgelyo iyo xaaladaha nololeed ee deegaanka ka jirta iyo duruufaha ka jira. Goobtan aan joogno waa waxaa la yidhaha Boodhley. Waxay kaga beegan tahay 60 kilomitir magaalada Ceelafweyn oo xarunta ah degmada Ceelafweyn. Deegaankan kani ugu horeyn dadkii xoolo dhaqatada ahaan jiray, xoolihii abaarihii 2017-kii iyo 2016-kii baa baabiyey, xoolahoodii mariyey. 80% xooli waa ka dhammaadeen dadka. Tuuladan ay kusoo xoreedeen iyo agaarkan ay degan yihiin. Waxay markaa ma jiraan dakhli kaloo meel ka soo gala. Markaa waxay ugu horreyn boqolaal dhallinyaraa baa jooga. Xaaladihii colaadeed iyo wixiina way ku dhaceen. Dhallinyaradaas oo haddeerto u baahan jahayn, u baahan dhulkii in la dhaqaalayo, reerihii qoysaskii reer miyiga ahaa ee tuulada kusoo roof oo aada ugu fara badan alsiga waxu baahan duba xooleyn bay u baahan yihiin. Dadka kale tuulada degana waxay iyo deegaanka degana weel biyood xoolahooda minarkii uga baaqi ahaa ay ku waraabsadaan, dadkooda nafahooda uga cabaan bay u baahan yihiin. Duruufahaasaan kula kulanay halkan aan ku aragnay. Xaaladihii nabadgelyo degmada Ceelafweyn ka jira waxay keentay in tuulooyin badan iyo deegaano fara badan aan waxba loo qabanin. Maanta waxay u baahan yihiin gurmud bay dadkan u baahan yihiin. Gurmudka horaya xagga biyaha weeyaan.
Wax adeeg bulshaa oo ka socda ma jiro, habal ahaate noocay doontaba ha ahaatee. Guud ahaan waana meel muhiim u leh nabadgelyada deegaanka Ceel Afweyn guud ahaan. Gurmad biyo la'aaneed bay u baahan tahay inta uu u horeeyo barasaabka gobolka iyo xukuumadda Somaliland dhammaanteed.
Haddeer waxaanu joognaa goobta la yidhahdo Boodhley. Boodhley waa tuulo in dhaweytoba jirtay oo tuulooyinka degmada ka mid ah. Tuuladaasi waxaa lambar one ay ka cabanayaan oo hayso ananana la aragnay biyo la'aan.
Heestooda waxaa iyaguna halkaasi soo dhoweeyey dadka deegaanadaasi kormeerkana ay ugu yimaadeen maamulku, islamarkaasina uga xog warramay xaaladda ay ku sugan yihiin, islamarkaasina sheegay in waddanku u nabadgeliya yahay iyo deegaanadaasi.
Bacaanu iska oo seexseexanaa. Waxaanu Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynaynaa iyo dowladda iyo qurba joogta iyo hay-adahaba inay cabashadaa ilaa iyo taariikhdaa ku siman in naloo tixgeliyo oo naloo eego oo run iyo daacad naloo ku eego oo si sharciga oo daacada naloo qoro oo naloo ku eego.
Cabashadayadu waxay salka ku haysaa oo daaran tahay horta marka hore waa xagga biyaha, meeshu waa oomane. Marka waxaanu doonaynaa qurba joogta, dowladda, hay-adaha intuba inayna eegaan.
Axmed Maxamed Cilmi, Cable TV, Ceel Afweyn.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.